Wadanaa hagaagaayo, wadanaa dhismaa. Nimankii Soomaalida dhan waa kana dhibaato oo wasmaa ku furan. Lo' waa la korooyaa, ari waa la fuulooyaa, ciyaalka, wiilashii dhan, nimanka aa aragteen ee wiilasha Soomaaliyeed aa dhehaysiin qawmuluud, nimankaanaa soo isticmaaleen. Mismaqloosin Soomaali Maryole? Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed aa aragteen oo TikTok ya kaniikan qawmuluud liftiyo qaata saan, kuwaana jidka u galay. Markii dugsi loo diro, kan camala jidka u galay, luuqluuquu ku sugaayo. Waa maxaa ka sugayahay? Warda waa ismaqloosiin Soomaali Maryoley? Ya waddankeena muu fiicnaado, waddanka muu noo hagaago, Soomaaliya nabad mee noqota? Nabad see ku noqonaya? Nimankii dhan, nimankii oo waddanka ka shaqayn lahaayeen oo wax qaban lahaayeen, Soomaali Maryole, oo wax suubin lahaayeen dhanba waa kanahe. Loole la korooya, ari waa la kufsanooyaa, dooro waa la kufsanooyaa. Ma fahmoosiin? Wax ee dhaafooyaan ma jirto, no, wax ee dhaafayaan male. So Sacdiyo, so Farxiyo Axmed, soco eyda. Alla nimanka Soomaalida maxaa ku dhacay? Alla nimankii maxaa nooga dhacay? Alla raggi Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Niman dhan, ummad dhan oo raggeeda biishaayaal yihiin, wax lee kufsanooyaan, wax lee xoogooyaan, cadla lee wareejinooyaan. Maxaa waay? Wiilasha aa aragteen oo TikTok oo ka niniikinooyaan dhan, niman kalaasa soo yeeleen, mogta isticmaaleen iyo soo yiriisu dugsi loo diray, soo iskuul loo diray, ama qaraabada guriga lasoo geliyay ilmaha. Wiilasha lema iska dhaafaan, gabdhaha lema iska koraano. Ani wiilasha abaayano Soomaali mee.
Shaaf noogu sheekeeno, Sacdiye.
Kii siigaysanayo maa taha adiga? Mise kii wixii ma kala aqaanay laba ahaydin aawa midkii kale aawa? Kii siigada maa taha adi mise midka kale caadi?
May, wiilka siigada wuu degaa baa.
War adoo ahaa wiilka siigada ma deginin. Kii oo calcabaaskiisana tusay adi ma ahayd. Muudley ku gelina. Balaayo idin soo qabatay, balaayo idin soo qabatay nimankaana. Ani tuurow makasaa qabsow le kasaa waa waxaa nimanka u naco waa kana. Nin qabaysanaayo oo cadaysanaayo oo shanlaysanaayo, baraafuun marsanayo, inuu waxaan samaynaya ma umalaysid? Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay fiirsanaya, nin shiiraaya haddaa aragtiin oo afkiisa uraaya, ilmaha waa koraa. Saan waa nimanka uraan dhan, saan dhe waa tuur ma tuuraan, si loo tuura ma aqaani. Wax ibarweyn mar koo labadoo nin oo meelaha iiga soo horreysa inay inta iisoo istaagaan waxay baraan waa idi xaasidinta Soomaalidan Kambala joogta, wada xaasidinta oo $10 iga xadayso. Waxay barayaan $10 iga xadooyaanbe. Kaa kaniini iisoo gadhahaba dib dambe ma iigu soo noqonayo. Maxay kuwa badanoo wax ka saayan inta joog, laakiin baahiyaa ka jirta meesha.
Anuu gus kugu haya maku baraa?
Yaa meeshaa lagugu celinaaso.
Anuu gus kugu haya.
Ma fahmino. Tuur ma tuuri aqaani dee, muudaa gelina laakiin ka soo baxoyaba waa ku siinaa. Muudka waa ka saababta uu ka baxaba naf maanta dhan meesha luu iska saarnaara. Cid maqlaysa mara hadduu dadalmaayo wuxuu ku hadlaya, cid ku maqlaysa muudkaas lee ku jira meesha alwaax camal u taagno, cid kuma maqlaysa saaxiibo. Alla muxuu kan kii dagaay iyo kan maxay ilmo kufsadeen? Iyo wiilasha aa dhahdiin qowmuluud, qowmuluud, kuwaana luuq u galeen, luuq luuq kuwaana gashtay. Gabadha maxaa committee ma lasku ani maa liicayn waya lifeka dhanana iga bixisiin maaragtay. Waryaada warda ujeedo, warda walaashay waayo aan jeclaho, ilmaheyga ilmaha la dhasha dhashaxaa ka rabtiin? Yaa warda iyo waxaa sheegaysiin xeet shaafile laisku ogaa. Warda iska ka dhamaadaya, iska dhaaf. Warda waa naaglaan dheeraho isaaqo ciidagalaa, minankeeday joogtaa, ilmaheeda haysta oo baashaalowsaa, gabadheeda u weynaata. Shaafi ma biilo dadka, shaafiyaa biila soo qoraayan. Waa noo waa ujeeda committee.
Shaafi Warda ma biila, gabadheedaa biisha, Xanaan Shaafi. Isma qashaan yaa Wardo waxaa biilo gabadheeda, Ilaahay ha u daysto. Ani xitaa waa jeclaa gabadhaas, waa u duceey, marba duca iiga fakatay. Maalin anoo xaaladda igu xuntaa intay kas iiga naxsta dhasha sidaa ugu duceey waa yaabaysin. Marka Warda iska dhaaf, Warda gabadheedaa biisho. Shaafi way ka maarantay, Ilaaha ka kaafiyey. Fahanta madax sare ka degaya, madax sare xaal ama madax sare aqaana, ma aqaani waxaa sheegaysa. Maasha Allah. Wardo, Wardo, Warda inta kusoo qoroosiin, Wardo dhaafa. Wardo walaashay waaye oo qaali ah. Minankeed markaan tag waa isoo dhaweysaa, gabadheeda ii wacdaa, waxay dhahdaa eedadaa Sacdiyaa joogta, lacag u dir, way iisoo dirtaa. Walaal qaaliya waaye. Malisla keen qabi jira Shaafi, labadeennaba waana nacay, labadeennaba intuu naga cararo uu hotel naaga kale la seexan jira, mogtiin. Marka gabadheeda Ilaahay u weynaysiiya, Maraykan duqaamo waa waday, Ilaaha u qadaray. Shaafi 5 shilin ma siiyo, ka dhamaada. Marka gabadha dhaafayaa, waa qof wanaagsan. Ah, zaaid zaaid. Markaa tago gabadhii markaa googarada gashtay, aabaheeday jeceshaa, magta aabaheed ku farda baxa baloogay nab igu siisa, laakiin ha igu siiso gabadhayda camal waa u duceey. Horta marbaa gacanta gadha ducada mid Soomaali maryoole, midda laxada siday khatar u tahay. Yaa ducada laxado, midda qofka iisoo duceey ila raaraadiyo, taas duca ma ah. Midda qofku wax uusa kaa filaynin aa u samaysid, duca taasaa lagaa dhahaa, no maqloosiin. Marka Wardo gabadheeda Xanaan aa Ilaahay u weyneeyey, way u qaangaartay, maasha Allah. Maraykanay joogta, iyadaa biilooso. Shaafi 5 shilin ma siiyo. Waa naagisaa qoolaandheeraha oo ciidagalaha. Markaad iska dhaaf, walaashay aan jeclaha waaye. Markaan gurigeeda tago, gabadheeda ii tuugtaa, beesa iisoo diri jirtay. Dad ilma lisla qabi jira camal, wada walaala camal saa iskula sheekaysanayna kal iyo laab. Ma jiraa qof kale oo aad u ducaysay? Maalin Deeqa Cabdiraxmaan Xamaray joogtaa, anoo ilmahayga habeenkii casho siinin, haddaa soo xasuusto waa bis waxaas inaa xasuusto. Marka Deeqa Cabdiraxmaan, haa, Xamaray joogtaa. Dadkaas maba iga naxeen oo Shaafi Shaafi waxaas inta kusoo qoraayo.
Qof cayilana lagu maleeya, laakiin qof cayilan ma tiid, Sacdiya. Ku sug macaana.
Waxa dadka meeshaas waxaas kusoo qoraya macaadi iska dhig. Deeqa Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inay fiirsanooso ilmahayga iyagoo habeenkii cashaynin, subaxdii la gaaro quraacanin, duhurkii la jooga qadaynin. Ma fahanteen? Waxay isiisay $20. 20-kaas dollar ducay qaadata. Deeqa Cabdiraxmaan hadday maqlooso, Xamaray joogtaa, Carafaaday degan tahay, mismaqlaysa Soomaali Maryoole, ducay qaadata $20 lewa. Maalinta ay meesha ugu darneed ay kaamarooso, nolol adag ay ku haysato, qofkii ku sii $5, qofkaas ducuu qaata. Dadkii inta oo Shaafi Shaafi waxaas ku qoraayeen iyo Wardo Wardo iyo afaarahaas, idinka maxaa ka rabtiin?
Maxaan saawina baay.
Haween Sacdiya.
Muudaa ku sugaayo adiga. Ma ku tuuri kari, laakiin muud makaa bixinayo. Wala caadiya iska ah, maxay igu inkaarsateen? Dadka intay isku dhex dagaalaya dadka sii ahaayeen. Sahruuja adaa aa fiirsanaysee. Dadka oo warda shaafiya biila iyo bululuq balalaq dadka daldalaya, dadkaas waxaas intay ka keenantay minisnaagtan inta ku jirta saas camal waaye. Shaafiya markuu uu warda biilaayo uu ilmihiisa kalena biilo, Shaafi cid ma biilo. Shaafi lacagtuu helo naaguu uu biitsa ugu gadaa, shiishadna uu ku siiyaa, wax kala ma sameeyo. Lacagtuu Maraykanka ka shaqaysta shiishad iyo waxaa sugayso iyo biitsa. Naag buuba ka fikir, aqligiisa dhan naag cusub, naag cusub suu ku baran lahaa, naag, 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 naag suu ilmo ku biilaa. Ilmaha dhan ilmo la biilaa waxay baran lahaa. Hal cunug wax bartay maba la iskuul dhigtee iyo dugsi dhigtee oo qur-aanka dhameeye maba jirabe. Horta kuwaas inta isku dhex dagaalaya, markuu ninkii biishaaga saarnaa oo daldalmaya aan dhahay Deeqa Cabdiraxmaan maalintaas ducee qaadan. Habeenkii casho ma jirin, duhurkii subaxdii quraac ma jirin. Waana ilmo yar yar, ilmaha hadda caas waalideenka ugu noqdeen noloshaas usoo koriy kawar soo ilmo sawiraa ma ah. Aabahood waa 2000 iyo waxa ma iloobi mogta. Isliyaa joognaa 2009kii ah, 2009kii Xamaraa ka imaanay. Yaa gabadha iyo wiilka caasi waalideenka den ninkii sawirka ilmihii iga raaca, ilmihii sawiryaala iga noqdeen. Shaafi lacagtu taraagga ku wado uu shaqaysto, wuxuu helo dhan naag cusub leh. Wiilkayga saasuu noqda asoo yar, asoo 16 jir ah, dabeecaddii leh ka muuqato. Shaafi muxuu ahay hadda iska kaagal. Shaafi ani ima qabo, ilmihiisi waa weynaadeen, gurigiisayna joogaan. Shaafi xoogii qasmeherkaygaa ku leeyahay mogta ayaantaa musalsalka meherka iyo Shaafi caysantiis waa damiila. Caawaab iyo xasuusi beri subax videogaa soo samaynooyaan. Maxay soo xasuusiseen? Maxaa ii soo xasuuseen? Waaba iska boojiyay gari komba iyo Shaafi. Yaa meeshaan arkay dad isku dagaalayan mogta, komidka akhriyeen. Warda gabar walaal oo qaali waaye, maxaan dhihi jiray oo gurigeeda markaan tago igu soo dhaweyso oo gabadheeda ii wacdo ee lacag ii soo dirto, waxaas daawaan rabaa markaan dhaho, waxaasaasi iga ah. Ma fahamtay? Gabadhaas ducaa iiga dhacday, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u